Waxaannu maanta bilownay oo dhismihiisu socdaa saldhigga dhexe ee buliiska oo aannu ka dhigi doonno qaab casri ah sida ku cad boorkiisa. Waxaa kale oo iyaduna ku dhex jirta oo degan halkan qaybta buliiska ee qaybta galbeed ee buliiska oo xafiisyadeeda iyo talisyadeedo dhami halkan ku yaallaan, iyagana la casriyayn doono. Dhismaha waxaa fulinaya ciidanka buliiska oo isku xisaabtamaya oo ku dhisaya xooggiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisaba isugu keenaya.
Bilays lagama marmo, bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana hirmad buu doontaa, burjigiyo awooduna bilayskeenna weeyaan, weeyaan, weeyaan.
Bilayskeenna weeyaan. Bilays lagama marmo, bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana hirmad buu doontaa, burjigiyo awooduna bilayskeena weeyaan, weeyaan, weeyaan.
Bilayskeenna weeyaan. Nabadda waa kabila ee bulsha ay ku noosho baladama qabashay.
Colad bajaweeyo muuqashada bilayska, burcadka horjoogto tuugu kaga baydha.
Waa kabila ee bulsha ay ku noosho baladama qabashay.
Colad bajaweeyo muuqashada bilayska, burcadka horjoogto tuugu kaga baydha. Waa badbaadadaydo, bilayska waan ku seexdaa, waana bahdayda shacabko, bilayska waanu jecelnahay.
Aanu sama ku barine, Allo baraka noo geli.
Waa badbaadadaydo, bilayska waan ku seexdaa.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah, wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Ilaahay baa mahad leh, Allaha boqorka ah ee inagu simay halkan ayaa mahad leh. Maanta waxaa farxad weynay ah inaannu joogno saldhigga dhexe ee buliiska ee caasimadda Hargeysa oo aannu ka bilownay dhismo cusub, saldhiggaasoo aannu duba casriyeynayno anagoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaannu maanta bilownay oo dhismihiisu socdaa saldhigga dhexe ee buliiska oo aannu ka dhigi doonno qaab casri ah sida ku cad boorkiisa. Waxaa kale oo iyaduna ku dhex jirta oo degan halkan qaybta buliiska ee qaybta galbeed ee buliiska oo xafiisyadeeda iyo talisyadeedo dhami halkan ku yaallaan, iyagana la casriyayn doono. Dhismaha waxaa fulinaya ciidanka buliiska oo isku xisaabtamaya oo ku dhisaya xooggiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisaba isugu keenaya. Halkan iga dambaysa waxaa taagan injineeradii iyo hoggaankii dhismaha ee ciidanka buliiska, iyagaa caqligooda iyo cilmigooda ku dhisaya. Ciidanka buliiska xooggiisa iyo wastaadiintiisa iyo ciidankiisu adeegsanaya. Waxaanu ku talagelaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, annagoo fulinayna istaraatiijiyaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd in dub loo casreeyo dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, dub loo casreeyn doono. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaaha boqorkii noo suuro geliyo hamigayaga. Dushan sare aynu maanta taagannahay oo ah dushii sare ee fooqa saldhigga dhexe ama qaybta galbeed ee buliiska, waxaanu saaraynaa hangarro waaweyn oo ciidanku seexdo, waxaanu saaraynaa xafiisyo, waxaanu saaraynaa, maxay ahayde, dhismayaal cusub oo aad u fara badan.
Kuwii hore ee ka dhisnaa oo maxay la cusboonaysiinayo. Dhismaha aanu fulinaynaa maaha kanuun. Waxaannu dhisi doonnaa, haddii Allah awoodda la oggolaado, dhammaan saldhigyada booliiska gobollada, degmooyinka, meel kastoo ay ku yaallaan dub baynoo casriyayn doonnaa. Kan maanta waynu bilownay, waynu dhammaystiraynaa insha Allah Abdullaahi Kariim. Waxaa arrintaa aanu la kaashan doonnaa, haddii Allah awoodda la oggolaado, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu maxay hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, bulshada, ganacsatadayada, xooggayaga. Intaa marka laysu geeyo, waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa wax qurux badan ay ka soo bixi doonaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.